Maanta oo Sabti ah ayaa lagu wadaa in baarlamaanka Soomaaliya ay cod u qaadaan ansixinta afarta cutub ee ugu horeysay dastuurka dalka. Sida Villa Soomaaliya ay qorsheysay, lalama sugi doono 11-ka cutub ee dhiman. Nuqulkii ugu dambeeyay ee afartan cutub ayaa Khamiistii lala wadaagay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxyaabaha ku qoran cutubka afraad waxaa ka mid ah in dalka uu yeesho ra'iisul wasaare oo madaxweynaha eri karo mar kasta uu baahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay cadaadis ku saabsan saameynta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa hadda u guuray ra'iisul wasaare uu asaga eri karo xilli kasta uu baahdo. Madaxweynayaashii hore ee dalka iyo jilbicilo siyaasadeed ayaa durba ka hor yimid arrinta wax ka beddelka dastuurka dalka oo ay Villa Soomaaliya qorsheysay mar hore. Maamulka Puntland ayaa dhankiisa ka hor yimid wax ka beddelka dastuurka, waxayna taas beddelkeeda sheegeen inaysan aqoonsan doonin kuna dhaqmi doonin dastuur ay baarlamaanka maanta ansixiyaan. Villa Soomaaliya ayaa maanta geed dheer iyo geed gaaban u fuli doonta sidii ay ku meelmarin lahayd damaceeda ah wax ka beddelka dastuurka dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in taariikhda markii ugu horeysay siyaasadda Soomaaliya ay dhici doonto madaxweyne ah baarlamaan dooran ra'iisul wasaare aysan xilka ka qaadi karin. Bartiisa Facebook ayuu maalmo kahor ku qoray qoraalkan, wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta sida u dhaliilsan habka ay wax u wado Villa Soomaaliya. Khudbad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ayuu ku sheegay in aan loo jooji doonin cid kasta oo kasoo horjeeda arrinta wax ka beddelka dastuurka, wuxuuna sheegay in uu u dhaartay inuu dhammaystiri doono dastuurka dalka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaysa in la meelmariyo wax ka beddelka dastuurka oo madaxdii hore si adag uga hor yimaadeen, waxaana socday isku daygii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in maanta loogu codeeyo wax ka beddel lagu muransan yahay.